Waxaa lagu yidhi haddaad soo garbixi weysid cidda ku tiri macnihii ku duul Jubbaland, cidda ku tiri ku duul ciidamada qaranka Soomaaliyeed u adeegso statekaasi, cidda ku tiri haddii aad soo caddayn kari weydid yaa mandaataa tahay, cid ku waardiyeynaysa ama protection ku siinaysana male, khaa'in baa tahay, qaranka Soomaaliyeed dembi ka galay. Maanta midda ka dhacdaya Villa Soomaaliya, xafiiska ra'iisul wasaaraha, xalay midda dhex martay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barraa, wax la yaab leh waay, waa wax la yaab leh, waa la isu dhameeyey, waa la isu dhameeyey. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud muxuu go'aan ku gaaray marka? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go'aan ku gaaray inuu ku kaarta baxo Xamse Cabdi Barre. Marka Xamse Cabdi Barre in lagu kaarta baxo marka go'aankaasuu gaaray. Yacni intaan oo fashilaad ah, intaan oo dhibaato oo dhacday in dusha loo saariyo Xamse Cabdi Barre, adigaa ka mas'uul ahaa jabkan. Intaasi waxaa sii dheer ciidamadii Axmed Madoobe diyaaradaha uu soo saaray ama diyaaradda uu soo saaray oo shalay aad aragteen magaalada Muqdisho laga soo dejiyey, ciidamadii waxaa loola dhaqmay si bani aadanimo ka baxa, waa la bahdelay. Xarunta nabad sugidda qaranka ayaa qayb qayb intoo loo geeyey, waxaa la yidhi milatarigii dhammaa oo saraakiil iyo dable leh waxaa idin waraysanaya NISA. Su'aalaha la weydiinayo waa maxay? Sababta aad isu dhiibteen waa maxay? Maxaad u dhidhiman weydeen intaad isdhiibi lahaydeen? Sababta ma arkayse sirta aad u bixiseen maxay tahay oo aad u dhahdeen ma arkayse siyaasad ayaana loo adeegsaday, qabiil ayaana loo adeegsaday, annagu waxaase ma ogeyn oo ma arkayse macnihii AMISOM keliya inaan bedeli doonno ayaa meeshaasi laydin geynayaa ayaana lagu dhahay. Sababta aad u dhahdeen waa maxay? Sababta aad u jebi kartaan maxay tahay? Sababta macnihii ciidanka Axmed Madoobe aad uga adkaan kari weydeen maxay tahay? Haddii macnihii aad ka adkaan weydeen, maxaad u dhidhiman weydeen? Sababta ma arkaysa macnihii aad sirta qaranka Soomaaliyeed aad u bixiseen maxay tahay? Soo uma idan dhaaran waddanka, soo uma idan dhaaran qaranka? Askarigu waa inuu dhintaa intuu sir dhiibi lahaa. Maxaad Kismaayo iyo Axmed Madoobe iyo macnihii ciidankiisa aad u raamsan weydeen? Sababta macnihii aad isu dhiibteen maxay tahay? Maxaad u dhidhiman weydeen? Ciidamadii xabsiyaa lagu guray, hadha hadha ayaa laga dhigay xaalkooda. Marka yaa ciidanka baabi'inaya hadda? Shalay waxaa leeyahay Axmed Madoobe dowladda ciidankeeda aan arki karin oo baabi'inaya, laakiin now ciidankii Axmed Madoobe si nabadu usoo diray sooma yay ciidanka maanta yay u dhiban yihiin ciidamada Soomaaliya? Soomaaliyay today yay u dhiban yihiin? So uma dhibana ninka la yidhaahdo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisi. Midda kale, ciidamo sir military ah, saraakiil military ah in sirdoon uu waraysto maxaa keenaya? Sirdoonku waa hay'ad madax bannaan oo ma arkaysa macnihii shaqadeedu institution waay. Waaya militarigana talisuu hoos yimaadaa. Xitaa haddii askarta la baarayo, walaalayaal, militarigu sow sirdoon ma leh? Soo wax la yidhaahdo ma arkaysa macnihii hangash ma lahan? Inkastoo hangashta maanta Soomaaliya joogtaa militariga mahadkanataay nimay dhahaan taliya looga dhigay. Soomaalida in badan ma oga, laakiin anaa u sheegaya. Ciidamada militariga federaalka Soomaaliyeed ma arkaysa hangash ayaa sirdoon u ah iyaga. Haddii askariga militariga ama sarkaalka ay wax soo galaan, macnihii hangash baa baaraysa. Walaal baa wuxuu leeyahay Ceerigaaba dagaal ayaa ka qarxay ugaas. Ceerigaabo dagaal inuu ka qarxay annaga ma xaqiijin karno, laakiin waa suuragal. Casharadeenna ayaan hore ugu sheegnay, waxaanu dhahnay warnimayow meeshaasi macnihii in lagu kaarto baxaa la rabaa iyadana, oo waxaa weeye Esad Diyaano iyo ma arkayse tiimkaasaa ku mashquulsan iyo Xoosh iyo ma arkayse macnihii Firdhiye iyo Muuse Bixi nafsadiisa oo laga adkaado oo dhinac macnihii u diidan Nasiino Ciro iyo macnihii Puntland iyo meeshaasi waa laysku hayaa, macnihii taasi isweydiin male. Marka si kastoy ahaataba macnihii Ceerigaab hadduu dagaal ka qarxayna, walaalkaas sida uu sheegaya dhab tahay, dagaalkaasi waa dagaal la filaayo. Meeshaasi dhaqaalaha lagu dhiibay, weliba waa the most disputed area waay, meelaha ugu buuqa badan Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo ma arkaysa aaggan Tukaraq iyo macnihii bay noqonaysaa sida macnihii kaartada u dhigan tahay. Marka si kastay ahaataba.
Taasi wakhti badan hadda ma gelinayo, balse laakiin ciidamadii macnihii sidaasaa loola dhaqmay. Hadda aan kula hadlaayo idaacadihiina waa laga qariyey. Idaacad intay bannaanka soo istaagta dhihi karta ciidankii sidaasaa loola dhaqmay, ciidankii waa la bahdelay, ma jirto. Magaalada Muqdisho ciddii tirahda madaxa la fujinaya tookadan, xari keliyama waaba la dilaya, cidday doontaba ahaato. Meediya sidaasaa loola dagaalamay. Horta qodobkaasi waa kaas. Xasan Sheekh Maxamuud marka international communityga u yeeray saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa lagu yidhi, "Kaalay saaxiibow, Turkiya ma aaday?" Haa. Kow, laba su'aaloodaa la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi, "Xasan Sheikhow, waxaa noo sheegtay mar macnihii aan masaajidka kaa daawanay Etoobiya in cadowga koowaad ee Soomaaliya ay tahay, oo weliba Shabaab iyo Etoobiya isku mid waayaa dhahday. Etoobiya horumarisay, Etoobiya cadowga koowaad ee Soomaaliya dhahday. Waa kaa rikoor garaynay, madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay, madaxweynahana hadalkiisu waa decreto, head of state baa tahay. Waay, haddana waxaan aragnay in ma arkayse aad tagtay Ankara oo aad tiri Etoobiya dhiiggeennay noo hureen, dhiiggooda ayay noo hureen, dhiiggooday noo shubeen, waa gacal, waa walaal. Waxaa lagu yidhi, "Labadaas iswaafaji." Yaa dhahaya? Macallinka lugaya ma dhihin, Soomaalina ma dhihin. International community-ga Ilaahay ka sokow annaga wakiil naga ah ee Xalana fadhiya ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u yeedhay. Su-aashaasay weydiiyeen. Waxaan rabnaa ay dheheen su-aashaasi jawaabteeda inaan siisid. Atooraha lugeeya, yaa atooraha lugeeya waa taqaanaa, iyo kaabaha lugeeya. Kaabaha lugeeya waa Ingiriis, atooraha lugeeyana waa Maraykan, ayaa daba jooga. Noo caddee baa layidhi, su-aashaasi jawaabteeda na sii saaxiibow. Su-aasha labaad oo la weydiiyey waxaa weeye, Axmed Madoobe adaa ku caana shubay hadda ka hor, adoo mar madaxweyne soo noqday, saaxiib baad ahaydeen, idinkaa isi soo dhisay, idinkaa wada shaqaynaya. Haddana ayaa dhexdaasa isla masaajidkii waxaad ka dhahday Axmed Madoobe waa Al-Shabaab, saaxiibadiisa horuu rabaa. Ereygaasi ma sahlana. Marka waxaad iyadana aad iswaafajisaa, Axmed Madoobe waa gacal, waa hogaamiyaha Jubbaland ee saxda ah, adigaana yidhi. Isla adigii ayaa waxaa tiri Axmed Madoobe waa Al-Shabaab. Waxaan kaa rabnaa labadaasna inaa isu soo waafajisid. Labadaas su'aalood ayaa loo diray Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu yidhi, annaga dad waaweynaan nahay, dowladaan nahay, macnihii Soomaaliya iyo geeska, macnihii annaga Soomaaliya macnihii dhaqaalaan ku bixinay shalay. Macnihii Etoobiya waa cadowga koowaad haddaad tiri, oo ma arkayse macnihii sidaas aan diiwaan gelinay, dee cadowtinimadii aan meel ku qornay. Haddana maantay macnihii gacal waay adigaa dhahaaye. Annaga marka siyaasadda adiga aa wadatid waxaan rabnaa meel inaan ugu hagaagno, meel aan isku hadlayn karna inaad degtid oo macnihii aan ka noqnoqosho lahayn. Heshiisyadaa rabtid gal, waxaa rabtid samee, laakiin waxaan rabnaa weedhahaasi inaad macnihi, waayo Etoobiya hadallada aad dhahday geeskoo dhan bay saamaynayaan, haddana hadallada aad Ankara ka sheegtay geeskoo dhan bay saamaynayaan. Marka meel aan wax ku qornaan kaa maxaan kaa qornaa? Su-aashaasi ayaa la weydiiyey Axmed Madoobese. Duulaanka aa ku qaaday hadda iyo shalay gacal waaye, labadaasina waxaan rabnaa inaad isku keen waafajisid iyadoo ay hoos joogto. Saaxiib, ciidamadu waxaa noo sheegtay qaranka inaan la siyaasadayn karin, siyaasadna inaysan u joogin, laakiin ciidamadii qaranka ma arkaysa aad noo sheegtay in ATMIS ay meesha kala wareegayaan, iyagaa afkooda ka qiray oo dhahaaya annagu siyaasad baa naloo adeegsaday iyo qabyaalad inaan qabiil ku duulno. Marka ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo annaga dhaqaalaha aan ku dhiibaynay ayaad waxaad noo macnihii aad u isticmaashay qabyaalad iyo siyaasad. Sidaasaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Dhulkaa la wareegay, dhulkaa la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud. Dhimasho iyo nolol ayaan kala dhex jooga, dhibkiyaad i marisaba ku dhiibay, ku dhiibay talaadee. Isku soo wada duub, Xamse Cabdi Barre in lagu kaarta baxo. Marka Odowaa Yuusuf Raage yaa soo diray waay. Marka ilaan saaku u yimaaday Xamse Cabdi Barre, laakiin saaka intaan la gaarin.
Madaxweynaha oo dhuumasho xalay ku yimaaday Muqdisho oo ka soo dulay Ankara, waa tan Xamse Cabdi Barre iyo isagu ay wada fadhiisteen, sirta aan kuu sheegay, oo lagu yidhi sababta jabkan iyo fashilkan macnihii saaxiib adiga ayaaba la og, adaa macnihii ii hoosaasiyey, dhaqaalahaygan adaa bixiyey, adaa been ii sheegay, ciidamada qabiilkaaga dagaalka way ka baxeen, Ogaadeen ma dagaalamin, lacagtana way dhuuqeen. Hadda ma fahmaysaa? Marka si kastoy ahaataba, ma arkaysa macnihii xalay markii intaasi ay dhex martay Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo caraysan ayaa marka Odowaa la soo diray. Marka Odowaa miya ahaa Xamse shaqo ka qabo, marka kaarta bixiyaa bilaabanaya. Odowaa marka muxuu leeyahay? Dhammaan saraakiisha, ma arkaysa macnihii amartay, mas-uuliyiinta amarka ku siisay ciidamada Soomaaliya qaranka in ay Jubbaland weerar ku qaadaan oy dagaal ka galaan, ciddii amartay maxkamad baa la saarayaa, ra'iisul wasaarahaba kow ha ka ahaadee, ama isagaa sheegi doona, isaga ayaa laanta fulinta joogee cidda waxaan ka dambeeya. Laakiin Xamse Cabdi Barre, Odowaa Yuusuf Raage khatar u ahay. Wuxuu khatar ku yahay ciidankan markii la raraayay wuu diiday. Ninkan sharciga seerjitada uu yaqaanaya, meeshaasaan ka aragnaa. Wuxuu yidhi ciidankan xaggee loo wadaa? Jubbaland. Okay, amar baa la siiyey, waxaa lagu yidhi ciidankan qaad. Wuxuu yidhi madaxweyne, aniga iga qaada daarta jagada, laakiin ciidankan ciidan militariga anigu meesha u diri maayo. Taasaa keentay in macnihii booliiska Haramacad, ilan booliisaa u diiwaan gashan oo loo tababaray sidii militariga, Haramacad waa kii ay macnihii meesha aadeen oo loo diray. Waa kan macnihii ilan booliiska Asad Diyaanaha hoos macnihii xukuma. Waa kan ma arkaysa macnihii militarigana xatooye lagu qaaday. Waxaa la yaab leh marka Xasan dhabarka jabiye waxaa weeye ciidamadii international communityga waxaa loo geeyey muuqaalo iyagoo dhahaya guutada 77 baan ka tirsannahay madaxtooyada Soomaaliya. Waa guutadii 77 ya, waa guutadii madaxweynaha. Marka ayaan dhexdaasa maraan waxaan ku dhahay live, war heedhe, ciidamadii madaxtooyada joogay waa la bedelay. Macnihii meelaa la rabaa in loo qaado, macnihii furimo in lagu shubo. Ciidankii madaxtooyada waxaa lagu bedelay isku dhafka ahaa ciidan beesha Cali Gaaf Wacaysle ah oo Balidoogle Xasan Sheekh Maxamuud loogu tababaray 3 bilood, oo macallimiin Raxweyn ah oo macallimiintii Eritrea macnihii kow ay tababartay ka midka ah, oo markii dambena dhaqaalaha lagu boodi doono, ciidankaasaa lagu bedelayaan ku dhahay. Hubna waa la siiyey ciidamadii isku dhafka ahaa ee madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed joogay. Waxa weeye macnihii Xasan Sheekh Maxamuud macnihii wuu soo qaaday, meel kale u geeyey. Alloore marka ciidankii madaxtooyada isku dhafka ahaa oo Daarood ku jiray oo Hawiye ku jiray oo Dir ku jiray oo Digla oo Danwadaa ku jiray, ciidankaas isaga ah ayaa intoo la soo qaaday iyadoo Odowaa aan laga amar qaadanin waxaa lagu shubay halka loo yaqaano Raskamboni. Waana kuwaasi marka kuwa inta macnihii UN-ka la hor istaajiyey ay leeyihiin annagu guutadii 77 baan nahay. Allaare marka macnihii Xasan Sheekh Maxamuud yacni nidaamkii seerjitada intuu dhaafay, ciidamadii madaxtooyada Soomaaliya 77 ayuu u isticmaalayaa qabiil iyo gobol state jira oo ma arkaysa macnihii maamulada federaalka Soomaaliyeed ka tirsan. Su-aashaasi waa midda macnihii Xasan Sheekh Maxamuud macnihii reer galbeedka markay weydiiyeen dhabarka ay ka jabisay. Si marka waxaanoo dhan uu uga tallaabsado, wuxuu rabaa in Xamse Cabdi Barre uu ku kaarta baxa. Marka welibana Xamse Cabdi Barre heshiiska Ankara lagu soo galay qaybuu ka yahayaa. You have to know it. Bismillah, maasadaan maxay tahay warkaan markaan sheegayo dadaa dhibsanaya miya? Hadda ma fahmaysaa? Heshiiska xalaan kuu sheegay, heshiiska waxaa ku jira Xamse Cabdi Barre in boorsadiisii uu ka qaato meeshaas. Sidoo kalena Fiqi ninka la dhahayo oo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya hadda ku magacaaban in isagana wasaaraddaasi laga qaado, wasaaradda arrimaha dibadda loo dhiibo nimay dhahaan Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo wiilka madaxweynaha dalka Turkiya Rajab Tayib Erdogan ah. Sidoo kalena ma arkaysa macnihii Xamse Cabdi Barre meesha laga wareejiyo. Waa galka lagu soo heshiiyey Ankara qayb bay ka ahayd. Hadha hadhaa ma tahay mise maaha? Sheega dee. Ya ma lagu jabay meesha mise laguma jabin? Ma la jabay Xasan Sheekh Maxamuud? Haye, Eyna Xamsa marka Daarood markay lahaayeen Xamse waa marxuum. Fiiri hadda Ciraaqi ninkay dhahaan waa la soo wadaa. Khaalid oo ah ninka talamugo eh, ma arkaysa macnihii taliyaha ciidamada lugta laga dhigay, isaga xataa in jagada laga qaadaa laga yaaba. Ninkay dhahaan Ciraaqi in la xiraa macnihii hadda u go'an. Dhammaan saraakiisha Xasan Sheekh Maxamuud Odowaa wuxuu ku amray ha lagu daadiyo yidhi xabsi. Ha kuwa la soo celiyena xabsi, kuwa ma arkaysa macnihii askartii dablayaasha oo xataa ma arkaysa la qaaday oo la yidhi meeshaasi AMISOM baad bedelaysaan, iyagaa xataa xabsi lagu guraaya, xarig waa lagu kaarta baxaya. Yaa weerara idin dhahay? Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud wuu dhakaday isaga, laakiin wuxuu soo diray Odowaa. Odowaa wuxuu leeyahay anaa ah taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya. Yaa dhiibay horta amarkan lagu weerarayo, ma arkaysa macnihii Jubbaland? Cidda dhiibtay waayo? Ciddii amarkaasi bixisay qaranka Soomaaliyeed anoo taliyihii ciidamada xoogga ah iga dulbooday, ciddaasi ayaan ku dheganahay. Waa inaan maxkamad la fuulaa, qarankay dembi ka gashay. Ma aragtaa sida laysugu gedinayo? Ani horaan kuugu sheegay, fiiri, Damuljadiid mana lala shaqayn karo.